Asalaamu calaykum. Seetiin, ma nabad qabtaan? Soo nabad ma haye? Ha ku mashquulin dadka kale, dhis noloshaada. Ha ku mashquulin dadka kale, dhis noloshaada. Ni dad waxaa jira markii social media waad ka aragteen, meel walbana waad ka aragteen, wax ay qabanayaan ma jiraan, ma laha aanan ka ahayn yacni in qof kale oo walaalkooda Soomaaliyeed meesha jooga ha ahaada, yacni in ay isku dayaan inay soo yacni badamdaan, in hoos u dhigaan. Awood ma laha, cid awood u leh ma laha inay hoos ku dhigto, cid awood u leh ma laha inay adiga ku controlsho, ku maamusho, hoos ku dhigto. Haddaad adiga aaminto ama adiga aad chance ama fursad aa u siiso inay isku dayaan inay hoos ku dhigaan, ay ku guuleystaan, waa yani adiga haddaa fursaddaas siiso ha, laakiin cid hoos kuu dhigi karta ama ku yareyn karta ama ku weyneyn karta ma laha. Garanaysaa? No energyga aad gelin lahayd in qof kheyrka aad ku mashquusho ama aad ka sheekeyso ama aad isku daydo inaad xasado ama aad isku daydo inaad yani no qofkii wax u quuri waaso, waxaa weeye waa yani waa energyga aad qofkaa gelin lahayd geli naftaada geli, sida naftaada aad ku dhisi lahayd, sida naftaada aad ku kobcin lahayd, sida naftaada aad ku ballaarin lahayd. So waxaa garta ma waxaa weeye khaasatan nin rag Ilaahay kaa dhigay in aad nin kale ku mashquulsaa ama isku daydo inaad nin kale, ma garatay, xasadaa. Qof qof xasdi kara ma laha, qof walba wuxuu cuni lahaa Ilaaha qor. Ma garanaysaa? Dhis noloshaada, okay? Waxaad ka fikirtaa sida adiga aad isku ballaarin lahayd, sida adiga aad xulafo badan ku heli lahayd, sida adiga aad yacni aad u heli lahayd dad yacni hirgeliya interestigaada, waxa aad rabtid inaad sameysa, ama dad gacanyaro ku noqda. Yacni waxaad hadda jeer ka fikirtaa sida adiga aad isku ballaarin lahayd oo aad ku fidi lahayd oo aad ku empirekaada ama businesskaada aad ku kobcin lahayd, aad ku korin lahayd, aad ku, magaranaysaa? Waxaa weeye haddii aad ku mashquulsan tahay dib dhisidda noloshaada, haddii aad ku mashquulsan tahay dhisidda naftaada, noloshaada, isballaarinta noloshaada, naftaada, waqti u heli maysid aad qof kheyrkaa kaga maseerta ama isku dayda inaad ku xasata, sababto ah adig yaaba mashquulsan oo u baahanba qof ku caawiyo oo ku garab istaago. Marka chance ma helaysidba ama uma helaysidba ya yani qof kale inaad kaga maseertaa ama aad ku mashquulshaa. Waxaa keenaya waxaa weeye inaad qof kheyrkaada aad ku mashquulshood ka sheekeyso, waqti ma haysid. You have nothing going on for you. Wax aad qaban haysa malaha, camal ma haysa, camal la-aantaa keenaysa. Ma garanaysaa? Waa caadi, adduunyadan marmar waxaa jirta nolosha aadan hubin waxa aad rabto inaad samaysid ama aad rabto inaad noqoto, yani uncertainty, yani ino tallaabada xigta aad qaadi doonto, waxa aad samayn doonto. Marka waa iska caadi, don't resist it. Yani ha isku day in aad tusaale ahaan marar qaarkood niyo waxaa jirta, inta badan waa nacaa inaan iska fadhiyo baagamuunto ahada, okay? Waxaan mar walba jecel inaan wax un sameeyo. Marka marmar laakiin waxaa jirta aan ku qasbanahay in aan yani ka fikiraba tallaabada aan qaadi doono iyo waxa aan sameyn. Mar waxaa jirta yani aananba ogeenba haddii aan tusaale ahaan dee aan qorsho lahay ama wixii aan ku guuleysto hirgeliya, maxaa xiga? Marka hadda waxaan waa sameeyay, now what? Maxaan sameyn doonaa? Marka waxaa ku qasban tahay just go along with it, inaad iska salka dhigtaa ya inta bal aad yacni ka ogaanayso wax aad sameyn doonto ama, ma garata, wax ku xiiseeyo, waxa ku xiiso, yani waxa aad rabto inaad sameysid oo aad hirgelisid ama waxa ku xiiseeyo oo markaa aad. Marka do not resist it. Waxaa weeye just go along with it. Ma garanaysaa? Mid kale waxaa waaye qofka qof walba ma saacidi kartin. Dadka qaarkood, dad waxaa jira ku qanacsan nolosha meesha ka jooga, nolosha meesha ay ka joogaan inay joogaan, in aynanba isballaarinba, in aynanba soconinba, in aynanba waxa dhaqaaqa sameyn. Ma garat? Haddaad ku qanacsan tahay meesha taagan tahay oo aad joogto, waa caadi, ceeb ma ah, wax dhibna kama taagno, adiga kugu xiranta, adiga i daawan doona. Haddaad ku qanacsan tahay meesha aad nolosha ka joogto inaad sii taagnaato oo aad joogto oo aadan isballaarinin ama aadan wax maxaa la wax dhaqaaq aadan sameynin, adiga xor u ah haddaad ku qanacsan tahay. Laakiinse dadka ha isku dayin in aad qof kaloo rabo inuu kobco, isballaariyo, inaad ku qasabtaa oo dhahda hallaa ila yani meesha aniga joogo ila joogo. Inta badan saaxiibada u fiirso, haddii ay, ma garatay, qof saaxiibada, dadka saaxiibada qof ka mid a uu rabo inuu ma garatay, maybe hore u socdo ama waxyaalo markaa uu niyadiis ka guuxay rabo inuu hirgeliyo, dadka kaloo ku xeeran ama saaxiibada kaaga dhow inta badan ma taageeraan. Inta badan nacayb in nacayb ka ahna laga arkaa, inay xumaata ka ahna laga yaabaa. Hase ahaatee waxaa weeye waxaa ku quflan haddaan saaxiibo nahay dee aniga intaan aan yani hadda waa wada simano, isku meelaan joognaa, hadhowta haddaad yar kacdo hore u tagta amaa naga tagta camal.
Amaadna ilowda, amaadna goysa, amaadna xasuusan weysaa. Marka si marka taa ayna u dhicin, ayagoo ka duulaya saaxiib, yacni jacayl qofkan u qaban awgeed ya, ayagoo ka yaabay ama qofka hadhowta haduu weynaado hilmaama, uu gooya, uu soo xasuusan waayo, inay marka qofka meesha ku celiyaan, dhahaan mayno, caadi, waxaan dhib ma lahane, yani wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdulilah dhan novir, waxaan haystaa, waxaan haystaa, alxamdulilah, muxum wax walba inaan haysta, waxaan haysta inaad alxamdulilah dhahdood ku shukrisaa muxuma. Hasana haddana hase ahaatee inaad wax kaloo badan aa rabtaana muxuma. Magara bini-aadanka maba dhargay sidiisaba, ma garanaysaa? Do not try to help qof walba. Ha isku day inaad qof walba saacida, ha isku day inaad qof walba caawisa. Dadaan rabin in la caawiyo, dadaan rabin in la saacido, dad waxaa jira yacni rabo un bis inay calaacalaan. Calaacalkaasna waxay ku helaan sympathy iyo attention, yani in la dhaha oo hebel iyo heblaayo ama qof saana mar walba dhibaateysan, mar walba wax solution walbood u keentid ma rabaan. Si walba u dayda, iskugu dayda inaad dhibkaan haysanada, okay, saana samayn kartaa, saana booskaana kuu furan, inaad saan yeesho kuu furan, ma garatay? Wax ay ka qabanayaan ma rabaan, sababtoo ah ma rabaanba wax xal ah. Waxay rabaan in ka calaacalaan, wixii un ka sheekeeyaan, ay ku helaan sympathy, naxariis iyo ma garatay, in la dhahaa oo hebel ama heblaayo waa dhiban tahay, attention bay intaa ku raadanayaan. Marka qof walba oo kugu calaacala hamooda inuu rabo xal. Soo waxa garta ma qofka hadday ka go-an tahay uu, magaratay, rabo inuu, magaratay, wax isbedel sameeyo ama dhibka haysta xal u helo, asagiyaa, magaratay, yacni waad ka dareemaysaa. Marka asagona ku dhihin isaacid ya ayaad ka dareemaysaa qofkii, magaratay. Adiga fiiri, waxaa arkaysaa qof macani, waxaa arkaysaa qof yacni dadaalay, kufaya, wixii sameynaya, kacay kacay, marka dambe waad kacaysaa oo saan adiga asagoon ku dirsan oo ku dhihin isaacid, adigaa saacida caawin, sababta ah waad dareemaysaa qofka inay wixii ka go-an tahay, magarata. Cunto inay cuntada inay macaanta carafteeda ka garanaysaa, adigoon wixii cuntada adigoo indho saaran oo arkin inay macaanta waxaad ka garanaysaa carafteeda. Marka waxaan ka wadaa, dadka waad garanaysaa, dadka sincereka ah, dadka daacada ah, dadka daacadda ah oo rabo inay wax isbedel sameeyaan, ama dadka ay ka yani daacad ka tahay in la saacido oo u baahan saacidaad, iyo dadka, magaratay, ku raadanaya un magacii hadal iyo attention iyo lagaa sheegada waa kala tahay. Marka ha isku day inaad qof walba saacidaa, ha isku day inaad qof walba caawisaa. Dadka kale ha ku mashquulin, magaratay, ku mashquul dib u dhiska ama dhisida ama isballaarinta naftaada iyo noloshaada. Soo waxaa garta ma? Waa mahadsantiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa topican. Topic aan diyaari mahan, waa iska shita bahashan kamerada, waa iska shita, waa ugu soo dhacdoon, ma fahante? Aad idin salaamaya meel ba joogtaan. Haddaa cusub tahay, subscribe saar, like, comment ka bix, share garay. Waxaana balanaha videon kale. Kheer, bye.